Dowladda Itoobiya ayaa ciidamadeedii ugu badnaa ku daabushay afar goobood oo la sheegay in ay ka weerari doonaan deegaanka Tigrayga, waxaana la xaqiijiyey in ciidamadii ku sugnaa deegaanka Oromada dhammaantood loo qaaday xuduudka deegaanada Canfarta iyo Amxaaradu ay la wadaagaan Tigrayga, iyadoo dhinaca kalena si buuxda loo helay nashqada dagaalka ee ay dowladdu diyaarisay. Saraakiil ka tirsan militariga Itoobiya ayaa laga soo xigtay in amar lagu siiyey in ay ciidanka u dhaqaajiyaan dhinaca Tigrayga oo uu si deg deg ah u bilaami doono weerar afar jihoodle ah oo ay weliba hogaamin doonaan saraakiil horay uga tirsanaan jiray ciidamada Tigrayga. Tobanaan kun oo ciidamada militariga Itoobiya ah ayaa lagu daadgureeyey xuduudka deegaanada Tigrayga iyo Canfarta si ay Tigrayga uga weeraraan dhinaca koonfurta, halka dhinaca Qobo ay sidoo kale ku diyaarsan yihiin tobanaan kun oo ciidan ah oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay la geeyey. Ciidamada lagu diyaariyey xuduudka Canfarta ayaa waxaa hogaamin doonaa Jenaraal Sadqaan Gabretense oo ahaa taliyihii ciidamada Itoobiya intii uu socday dagaalkii Itoobiya iyo Eritrea ee 1998-kii ilaa 2000, sidoo kalena ahaa madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Tigrayga xilligii Getachew Reda. Jenaraal Sadqaan oo caan ku ah nacaybka Eritrea ayaa muddooyinkii dambe la safnaa Abiy Axmed, waxaanu hadda hogaamin doonaa tobanaan kun oo ciidan ah si xukunka looga tuuro TPLF loona burburiyo ciidanka Tigrayga. Ciidamada dhinaca Qobo ayaa la sheegay in ay iyagana loo dhiibay oo uu hogaamin doono Jenaraal Hoyanes Mangad oo ka mid ah saraakiisha ugu khibradda badan ee Tigrayga ah. Jenaraalkan ayaa noqday hoggaanka nabadgelyada deegaanka Tigrayga markii ay ciidamada militariga Itoobiya la wareegeen bilowgii dagaalkii 2020-kii. Markii ay ciidanka Tigraygu dib u qabsadeen deegaankoodana, waxa uu ka mid noqday saraakiisha Tigrayga ee ku sugnaa Addis Ababa. Qaybta saddexaad ee awoodda badan ee ka muuqata nashqada dagaalka Itoobiya ku qaadayso Tigrayga ayaa ah talis isaguna tobanaan kun oo ciidan ah ka koobnaan doona oo lagu diyaariyey aagga Salemti ilaa Xumeera, kuwaas oo maalmo ka hor gaadhay afaafka hore ee buundada webiga Takeze. Waxaa ciidankan hogaamin doona Jenaraal Samora Yonas oo sumcad badan ku leh Itoobiya kana soo jeeda Tigrayga. Waxa uu horay u soo noqday taliye ciidan iyo sarkaal sumcad ku helay dagaaladii uu dalku galay. Qaybta afaraad ee ciidanka loogu talagalay dagaalka ka dhanka ah Tigrayga ayaa ku sugnaan doona gobolada Woolo iyo Shawa, waxaanay ka ilaalin doonaan ciidanka weerarka ah in ay dhabarjebiyaan ciidamada Faano oo ay heshiis yihiin TPLF iyo Eritrea. Ciidankan uu hogaamin doono taliya ku-xigeenka Itoobiya Jenaraal Ebebo Tadesa ayaa ku sugnaan doona gudaha deegaanka Amxaarada, waxayse xoojin doonaan furimaha hore haddii ay Tigraygu awood badnaadaan oo ay iska caabiyaan duulaanka lagu qaadayo. Dhinaca kale, siyaasiga Jawaar Maxamed ayaa sheegay in ciidankii militariga kaga sugnaa deegaanka Amxaarada loo qaaday dhinaca waqooyi ee dalka, gaar ahaan xuduudaha Tigrayga iyo Eritrea. Waxa uu sheegay in kumanaan ciidamo ah la qaaday, taasina keentay in jabhadda Oromada ee Oola ay isku ballaadhiso gobolada waqooyiga iyo koonfurta Shaawa iyo weliba gobolka Arsi oo ku hareereysan magaalada Addis Ababa, taas oo uu sheegay in ay sahli karto in jabhaddu ay gudaha u soo gasho caasimadda dalka.